Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada fanka iyo sugaanta. Intiini la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyey, waxaan idiin soo gudbinay laba barnaamij oo aan ku wareysanaynay markaasi Cabdilaahi Cabdi Cali oo ka mid a halabuurka reer Somaliland iyo weliba bahda wariyayaasha. Cabdilaahi sugaantii uu hal abuuray ee heesaha iyo isugu jiray qeybaha jilliinka ee uu kaalinta ka geystay ayaa inta badan fankiisa aynu ka warsanay oo qaar badan aan idiin soo bandhignay. Toddobaadkana waxaan idiin haynaa qaar kale oo iyagana aan filayo in aanay in badan oo bulshada ka midii aanay isku aqoonin heesta iyo cidda samaysay. Cabdilaahi, horta soo dhowo.
Waan dhawahay Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. De kule waxaan umalaynayaa barnaamijyadeena Norunbukna daba socdaa.
Cabdilaahi, oo imika laba barnaamij baa baxay. Waxaa laga yaabaa in labada barnaamij ay keeneen dad badan oo aan ku aqoon qaybaha suugaanta oo xaggan dambe u kaala qabsaday iyo qaar hore xagga ula haysto oo xaggan dambe imika. Maxaa feedbackeeda aad aragtaa?
Wallaahi de meel kaleba ha ka raadinna, wasaaraddana joogno ee warfaafinta, nimankan maalin walba kamarada iga duuba amaba aan wada shaqayno amaba madaxa stuudiyaasha ama madaxa barnaamijyadu, dee rag badanoo waxaan arkay le war anigu wariyin baan kuu naqaanay, show xaqana waad isku yaraday jirtay.
Ha. Hay.
Marka suugaantu dee melba jirtaa, wasaaraddaa bay dhex joogtaa, ma garanaysaa, oo rag badanoo wax jooga dee adigu aad ka mid tahay oo wariyana ah, halabuurna ah.
Way. Sax.
Markaa kees baad moodana habrodaagba ka yimid halabuurka iyo weriyuhu marka horeba bahda wacyigelintay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waa isku qayb.
Markaa waa habrowdaag, isku labadooda hooyaa walaala baan odhan karaa.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka in badan imika ku baraarugta ma jirtaa?
Aad iyo aad, oo dee shaqaalolaynu ka mid yihiba.
Aad iyo aad. Waa hagaag. In bal hadda xaggii heesaha markaba ku yara qadami doonaa wiigane in balse su-aal baan ka horeysiin lahaa.
Sax.
Horta ummadda Soomaalida ragga heesa ee fanaaniinta ah iyo dumarkaba qofba dookhu buu iska leeyahy.
Aad iyo aad.
Adiga dookhaagu waa ayo?
Fanaaniinta heesta niyow dadka wax yar baa malaaya la jecel.
Waay.
Aniga ragga heesaaga xarragaan ugu jeclaa.
Waa tahay.
Nin fanaanoo heesoo masax soo istaaga maba cod siiya.
Dad badan baa kole kula taageeraya xarraga, cajiib wa.
Haa, Cabdillaahi Cumar Xarroog ayaan u jeclaa.
Cabdillaahi Cumar Xarago.
Inan fanaanadoo heesta dadku Khatra iyo Magool iyo Saraxmad iyo haddii jeceliyo, anuu inan heesto oo fanaanadoo Soomaalida masax soo istaagto maya.
Kiisiba Saynab Cige Maxamed.
Saynab Cige Maxamed qaabka ay u heesto ee qiirada ah ee ay u raacayso waxa ay jilaysay, waxaa la arki jiray jilaa jilistiisa isu ekeysiiya.
Aad iyo aad. Dareenka.
Saynab Cige waa fanaanad keliya heestay heestaysa isu ekeysiisa.
Aad iyo aad.
Qabrigii jacaylku quraanka dhulkii la gelaysaa. Markaa waxaan jeclaayay sida ereyada ay qaadayso ay isugu ekeysiiso. Haddii jilayaasha qaar waxa ay jilayaan fiqiir iyo taajir iyo ay isu ekeysiiyaan, heesinta isu ekeysiin jirta. Taasaan ku jeclay qiirada labada.
Dareenka farxadda iyo kiirada labadaba. Labadaba, maasha Allah. Haddii loo tago xagga hadda hal abuurka iyo gabyaagaba.
Xagga hal xagga alabuurka iyo gabyaagaba, wallaahi aniga number waxan waxayaa Gaariye. Dad badan baa Hadraawi jecel. Hadraawi waan jecelay, suugaantiisa waan jecelay, laakiin ma dadka kale mise dadka wax curiya?
Haye. Waay.
Dadka wax curiya markaba horeba in hay'adda loo dhibaaba jeceliy.
Waay.
Hadalkaa faraha badan iyo sharaxaadaa faraha badan uma baahno, waxbay ka yara fahansan yihiin wixii. Markaa Hadraawi wuxuu yaro dheereeyaa soo sharxintii ka soo sheekayntii, laakiin Gaariye wuxuu shaarkalaba goorsaa yidhahdaba nahayadda kuu dhiibaya. Marka aniga mararkayga horta Gaariyu ahaa 100% jeclaa.
Waaye. Waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasan Geney aad baan xagga deegaanka ugu jeclahay. Rag badan oo jeclaa baa jira, huryaa jiray, kareecaa jira, dacar baa jira. Abwaanintoona ma kala dhacaan, laakiin marka la yidhaahdo gabya, Dhoodaan waa number one ba isagu, laakiin murtidiisa waxaad moodaayey in laga reer magaalsan yahay oo xagga dhaqanka miyiga ayay u badan tahay oo ma garanaysaa sida laan dheerdhodhud maraya ku ataan iyo qurac mataana iyo waxbuu isku maraya oo ma garanaysaa markaasuu halkaa xaba qaroomeed ka raadinaya, laakiin waa laga reer magaalsan yahayo abwaanintan aqoonta leh cilmigii iyo waxay isku dabaqaan sida Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo maadiga iyo diinigu isku dabaqaan, ayay waxay isku dabaqaan suugaantii iyo ilbaxnimadii iyo xadaaradii.
Aad iyo aad. Dhoodaan ayaa isna jira. Aad iyo aad. Ha ay jirto. Haye. Sax. Aad iyo aad.
Dee balaag imika waa iska bay oo jeesta la yidhaahdo dhirta xididka hoosaa dhirka loogu beeray way dhici lahaayeen dhismahooda wey kii dhaba jacaylku halkaas ka soo geli lahaa.
Xuseen Faarax.
Ha, Xuseen oo Faarax waxa weeye biologigii iyo jacaylka laftiisiyo mataana.
Aad iyo aad.
Marka waa laga yara reer magaalsanaa Dhoodaan.
Waxaa jirtaa hees uu qaado Cabdi Abiib.
Oo ka sheekeynaysa arrin dee bulshada inta badan iska jirto, qofku dee dareen buu leeyahay, qof buu jeclaanaya, qofkaasina waa xore dee qof kale iska jeclaanaya.
Had iyo jeer haa. Qofku jecel yahay qof kale uu sii jecel yahay. Qof kale uu sii jecel yahay. Isaguna wuxuu ka ordaya mid dhab u jecel.
Ha, aad iyo aad.
Ha.
Bal heestaa ka warran.
Wallaahi heestaas Nairobi baan joogay markaan samaynayey 2016-kii ayaa koox Fundis la yidhaahdo band Cabdi Abiib ku jiray, nin Rooyo la yidhahda baa ku jiray, inan Yurub Beelo la yidhahdo markaa ay qabeen Cabdi Abiib baa ku jirtay, inan aada u cod macaan oo la yidhaahdo Raaxo Raaxa Sharif ayaa ku jirta oo reer Nairobi ahayd. Ayaa waxay ii qabanayeen barnaamij la yidhaahdo Sanadka Cusub.
Waatay.
Barnaamijkii baa Cabdi Abiib yidhi waxaan ugu talagalnay ugu yaraan 8 heesood ama 10 heesood oo cusub. Marka Cabdillahow, 3 heesood baa naga dhiman, haddaad saddexdaad buuxsanayso barnaamijkaa waa kuu qabanayna.
Waay.
Waayi baan ku yidhi. Markaa 3 heesood baan ku buuxiyo, labana Cabdi Abiib baan u dhiibay, midna Yurub baan u dhiibay.
Waay.
Markaa mid ka midaba heesoodaan Cabdi Abiib u dhiibayo. Markaa waxaan arkay bulshada markaan sidaa u eegay, dee horta heesta wayna wax kaa keenaan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay inan jecel, inantaa uu jecel ina qof kale jecesha. Haddayna kaa jecel waxa laga yaabaa inuu daryeeli lahaa, nolol fiican oo u samayn lahaa. Kadibna inanka laftigiisana taa aanu jeclayn buu ku indhalaayay mooyaane, mid kaloo isaga jecel oo nolol samayn lahayd.
Ayaa jira.
Had iyo jeerna dadka waxa la idhaha qofka ku jecel baa nolol kuu samayn karaa adiga, laakiin aduu kaa jeceshahay dee isagu kuma jeclaa, haduuna buru kaa dhaqaaqaya ilan waayo dee kuma jecla isagu, laakiin qofka ku jeceli dee meel buu kugula dhimanaya.
Aad iyo aad.
Markaa heesta waxa la idhaha naf yahay intaad ruux ku necab, inta qof yahay intaad ruux ku necab niyadda wada siin lahayd, mid kaa naxayoo ku jecel dhagaha ka naxaasan lahayd.
Wada siin lahayd. Dhagaha ka naxaasan lahayd.
Rajadu kaa naawulanay ila qofkii ku jecel yahay, rajadu kaa naawulana nasiibka inuu ku sugo. Hadduu idhaa bal mar un bay ku jeclaan iska daba soco, waraa bahaa goblaya naga daba hadhbay ku odhanaysa.
Ha. Naga daba haye.
Rajadu kaa naawulana nasiibka inuu ku sugo, hadduu kuba niyad samaa naxliga kaga baajin lay,
Ha. Isagu saabka ku niyad samaa.
naxliga kaga baajin lay, naga daba hadhadee.
Waay. Haye.
Natiijo adoon ogeyn halkuu calaf kugu nogay, ixsaan nabdigaa faroo Allah naxariis hayee nasteex weligaago.
Nasteexa weligaa.
Ilayn halkaad inan baa tahaye aad ku dambayn doonto iyo halkuu calaf kaa ku aad neceb tahay inuu ku gursan doono war ma haysid.
Ha abaal dhigo oo qofka qasab maaha inaad jeclaatee, laakiin inaad si fiican ula hadalo, qadariyo ixtiraam.
Dee haa, jeclaata inaad jeclaan doontana laga yaabaa, si fiican ula hadal.
Ha.
Naf yahay nuurkaa indhaha, indhuhu nalka ay arkaan, sidaa naqa roobka guga halkuu nimcadiisa dhigi nafloo aanay sheegi karin.
Waay.
Dee roobka guga di'i doonaa tuuladu heli doona miyaad sheegi kartaa?
May.
Inantuna halkay guursan doonto iyo halkay ku dambayn doonto dee ma sheegi karto.
Waat. Ma sheegi karo.
Markaa kaa ku necbida jeclaan doontana laga yaabaayo. Natiijo adoon ogeyn halkuu calaf kugu nagay, ixsaan nabdigaa faro Allah naxariisaye naseex weligaagu oo dee ka ku jecel iyo ka aan ku jeclaynba labadaba isku wad ayay isku dhexorku ahaa.
Waa hagaag.
Markaa taasay dadweynaha.
Cabdi Abiib in oo musician aada loogu yaqaano ayaa heestan qaadaya.
Nafyahay intaad ruux ku neceb iyo dawada siin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay. Nafyahay intaad ruux ku neceb iyo dawada siin lahayd, midkaanaxayo ku jecel ku jecel dhegaha kana xaasanlay. Rajadu kana wiilana nasiibka inuu ku sugo, hadduu kuba niyad samaa dhaxliga kaga baajin lay. Rajadu kana wiilana nasiibka inuu ku sugo, hadduu kuba niyad samaa Jilay. Natiijo adoon ogay halkuu calafkugu negay hanaafay naruurade ixsaan nabdiga faro Allah naxariisaye ogo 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 nasteex weliga ogo.
Waa tahay, aynu ka soo noqonnay Cabdi Abiib iyo heestaasi aadka waqaayaha badnayd. In Cabdilaahiyow, Nairobi imika wakti badan baad joogtay.
Aad iyo aad.
Bal hadda Nairobi waxaad ka warantaa waayaheeda iyo dhanka fanka. Waa magaalo aada u weyn oo Hargeysa 1000 jeer ka ballaaran.
Aad iyo aad.
Laakiin xagga fanka 1000 jeer ka yar, soo ma?
Way ka 100 jeer.
Waaye.
Niyow, Nairobi ma marka horeba dadka jooga waa laba qowl. Dhalinyaro Soomaaliyeed ama Somaliland hadaan ama Soomaaliya oo meesha ku dhalatay oo aabahood ku dhashay oo awowgood ku dhashay. Iyaga horta hees iska daaya, af Soomaaliga isla dhiban yihin oo af Soomaaliya inay ku hadlaan, ilaan heesta sugaan baa laga samaynaya, ayay isku dhiban yihin.
ayaaba Waata.
Nin reer Noristan oo magaalada Gaarisa ayaa maalin noo yimid, aniga iyo laba abwaano iyo nin weriyahoo reer Hargeysa, afartaasaanu nahay. Meel baanu fadhinay. Dabadeetana wuxuu niyo waxaan doonaya in abwaanimada la hagaajiyo. Abwaanimada in la hagaajiyo. Dee hees la hagaajiyaan arki jiray, hees wax lagu daraan arki jiray. Abwaanimo la hagaajinayo.
Isagaa la hagaajinaya.
Ha, abwaanimada in la hagaajiyo. Nuxurka micnaha wuxuu ujeedaa isagu hees baan wataaye in la hagaajiyo ayaan doonayaa.
Ha, in hagaajiyo.
Dabadeetna wuxuu yidhi anigu inankii reer Geesaan ku yidhi, anigu geerishkii abwaanimada lagu hagaajinayay ma nihine. Marka af Soomaaligii baa horta iyaga sidaa isula dhiban yihiinoo hees baa doonayaa in layla eego, layla farsameeyaa buu doonaya.
Ku ah.
Marka inankaa wuxuu su-aal buu na weydiiyey: waa maxay annagu waqooyi galbeed Kenya aanu nahay oo waxaanu NFD kililka shanaad iyo waqooyi iyo koonfureed murtida ay nooga badan yihin, maadaama shantii Soomaaliyeed aanu ku jirno, waa maxay sababta annaguna abwaana loo diiday oo Gaarisa iyo Wajeer hees tisqaado ka soo baxda ma jirto? East Africa waa la dhaa niman badanoo innaga inoo ahaa fanaaniin waaweyn oo ka yimaadeen oo ama gabyaa ahaa ama Cabdullaahi Qashe laftiisa la yidhaa Tansaaniya ka yimid oo xilligii joogi jira. Waa maxay sababta noo diiday buu yidhi. Nimankii kalaa qancin kari waayey, wax allaale waxay ku qanciyaan ayay waayeen. Waxaan ku yidhi su-aal yaroo gaaban baan kuu sheegaya: sow reer Wajeer ma jiraa geed Gaarisa ka baxa oon Wajeer ka bixin? Matalan galoolka oo kale meeluu ka baxo oon meeshaa ka bixin, oo laga yaabaaba haddii Madheera, meesha la ydhaa Madheera Kenya, hadduu quricu ku badan yahay aanu geed galooliba ka bixin. Halabuurkaan ka bixin baan ku yidhi. Geedka halabuurka la yidhaha ayaan aaga Ama ku yar ama Ku yaroo dee nimo kaloo heesa sameeya way jiraan, hawraar kale way jiraan, dhaqanka heesa dhaqameedkii way leeyihiin, weliba dhaqanka aad bay ugu fiican yihin.
Ka bixin. ku yar. Aad iyo aad.
Laakiin halabuurkii waxaa laga yaaba geedka halabuurku ka bixidiisu in halkaa ku yar tahay. Marka fanaaniinta Nairobi joogta waa qaar tagay, ama Hargeysa ha ka tagaan ama Xamar ka yimaadaan ama qurbaha ka yimaadaan.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo hees aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.